Hadda waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu soo koraysa ee maanta 20 jirada ah, ee carruurta yaryara iyo kuwa 30 jirada ah iyo ragga waaweyn ee dee caqligoodii taam noqday 40kii gaadhay iyo ragga waaweyn ee 50 jirka ah inay dalkooda maanta dhisaan. Dadkaasaa looga baahan yahay. Shacabkeena haddaa aragtid u fara badnaan waa dhalinyaro iyo dad rag waaweyn oo qaangaadhay bay u fara badan yihiin iyo dumar qaangaadhay bay u fara badan yihiin. Ma fahamtay? Dadkaasoo kale baa loo baahan yahay inay wada iskaashadaan oo ay wada shaqeeyaan oo horumar dalka ay ka sameeyaan. Shaqo abuur baa loo baahan yahay dhalinyarada inaa loo sameeyo. Shaqo abuur see baa u samayn kartaan? Warshado waa inaa samaysaan, beero waaweyn waa inaa samaysaan, masaanic oo factoryyaal waa inaa samaysaan, waa inaa samaysaan ganacsiyaal waaweyn. Dalku waa inuu lahaado wax soo saar. Dalku markuu lahaado wax soo saar oo baalka maxaan jiraa warshada uu leeyahay oo uu leeyahay baalka maxaan jiraaday wax soo saar fiican oo adduunka loo dhoofiyo, dalkii waxaa soo gelaya dollar baa soo gelaya, cumlad sac baa soo gelaysa. Waayo dadka adduunka markaa u iibinayso dollar ahaan baa ugu iibinaysaa, dollarku dhulkaagu soo gelaya. Dhalinyaradaadii shaqo abuur bay lahaanayaan, dalkoodii bay aaminayaan, dalkoodii ma ka baxayaan. Laakiin de shacabkii oo dhan hadduu noqdaan taajir yaroo khamiis ibinayo, macaws ibinayo, cadar ibinayo iyo dumar makeup ibinayo iyo dad cuntooyin iyo shaahun ibinaya, horumarku xaguu ka imanaya? Nin kastoo maanta Soomaaliya jooga waxaa kaliya doonaya inuu ka shaqeeyo waxaa weeye waa trade oo ah ganacsi. Laakiin ganacsigu muxuu yahay? Waxa weeye waa wax soo iibi sii iibi. Laakiin qof wax soo saar leh oo doonaya warshad inuu dhisto ma jiro. Hadday 10 dhalinyaro maanta isu yimaadaan, 10kaa dhalinyaro mid kasta uu yidhaahdo waxaan keenayaa $50,000, ama ganacsato waaweyn haddii yidhahdaan mid kasta wuxuu keenayaa $100,000, oo tobankaas ilaa $1 milyan bay sameynayaan. Warshad baa loo baahan yahay inay sameeyaan. Warshadda ay sameynayaan imisa dhalinyaray shaqaaleynayaan? Dowladda imisay cashuur siinayaan? Adduunkan markay u dhoofinayaan maxay ku qorayaan? Somaliland baa lagu sameeyey, Puntland baa lagu sameeyey, Jubbaland baa lagu sameeyey, Galmudug baa lagu sameeyey. Ma fahamteen? Iska dhabal Soomaaliya lagu sameeyey, magaca Soomaaliya la isticmaalo oo barcode baan adduunka lahaanay. Maanta waxaa ka tirsanaanaysaa adduunka inaad tahay qof wax soo saar leh. Laakiin hadday sheekadaadu tahay cun, cab, seexo, qaad, cun, wax soo wax adduunka wax ka soo godo oo dhulkaaga ku isticmaal oo dhammee, te markaas xawayaanka oo kalaatay, bani aadam ma tihid. Ma fahamte? Adduunka waa inaa qiimo aa lahaatid, magac iyo maamuus inaa lahaatid. Soomaalidu faankooda iska fara badan yahay. Wallahi anu Soomaali baana, dadka waan ka sarreeya adduunka. Adduunka ma ka sarreysa dadka. Adduunka maxaa tartay? Su-aashaada waan isweydiisadu.